Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaa, soo dhawaada oo Abwaan Rosi oo channelkiisa mar waliba ka daawataan barta aan ku leeyahay YouTube. Soo dhawaada barnaamijkeenan. Maanta waxaan ku faaqidi doonaa arrimo xasaasiya. Sida aad la socotaan, Jubbaland waxaa ka dhacday doorasho uu ku guuleystay Axmed Islaan Axmed Madoobe. Hase yeeshee ewel waxaa la filanaya in uu ku soo baxayo, maadaama saasaanka uu samaynayo ay aheeday inuu kusoo baxo Axmed Madoobe. Axmed Islaan Axmed Madoobe oo Jubbaland hadda markii afaraad ku soo noqday, maxaa la filayaa oo ka dhici doona haddii Axmed Madoobe uu ku adkaysto in uu dowladda federaalka Soomaaliya kasoo horjeesto? Sida aad ka warqabtaan, dowladda federaalka Soomaaliyana ciidan ayay waxay ku daabushay Raas Kamboni si yacan mataqaanaa ay arrintaasi wax uga qabtaan. Hase yeeshee dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo ka socda oo nin taliya hogaaminaya wuxuu sheegay in ay la dagaali doonaan Al-Shabaab, islamarkaana ay bedeli doonaan ciidanka AMISOM oo bisha soo socota ka bixi doono dalka. Runtii Axmed Madoobe wuxuu ku guuleystay doorashadii oo isaga isugu talagalay, islamarkaana baarlamaanka iyo isaga ay is ogaayeen, musharaxiinta qaarkood ay is og yihiin oo maqaarsaar ahay. Hase yeeshee dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka xanaaqday soo naqashada mar labaad oo soo naqday ninka la yidhaahdo Axmed Islaan Axmed Madoobe. Hase yeeshee waxba wax laga qaban kara aanba jirin, maadaama Axmed Madoobe uu yahay nin ay u afduuban yihiin Jubbaland oo dhan, haddii ay yihiin mas-uuliyiinta, hadday yihiin baarlamaanka, hadday yihiin mataqaanaa golaha wasiirada, dhammaantood si haddaad u fiiriso waa u afduuban yihiin. Waayo waxaad arki kartaa Axmed Madoobe wuxuu hore usoo qabtay saddex jeer, 12 sano ayuu hogaaminayay markii la aas-aasay, maadaama uu ka mid ahay dadkii aas-aasay Jubbaland, haddana uu hadda isaga haysto. Dowladda federaalka Soomaaliyana ay ku guul daraysatay inay ka hor tagto in Axmed Madoobe mar afraad uu soo noqdo. Axmed Madoobe, dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in aysan aqoonsan doonin dowladda uu soo dhisay oo ah mataqaanaa Jubbaland. Jubbaland ma aqoonsan doonto dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa mudane Xamse Cabdi Barre oo ka soo jeedo Jubbaland. Axmed Madoobe wuxuu sheegay, maadaama wuxuu yiri ninkan la yidhaahdo ra-iisul wasaaraha oo ka soo jeedo Jubbaland, waxaa ayaan daraahu yiri in uu isku dayo in uu burburiyo Jubbaland. Ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe isagoo waxaa ka maqan dhinaca siyaasadda, haddii aan si u fiirino dowladnimada iyo qabaa'ilka wax la yidhaahdo. Haddaad mataqaanaa nin mas-uula loo dhiibo ra-iisul wasaare ama madax jigo meel looga dhigo, ma aha nin qabiila oo waa nin qarana. Ninkan la yidhaahdo ra-iisul wasaaraha mudane Xamse Cabdi Barre waa nin ra-iisul wasaare dalka ka ah, waa nin aan qabiil ahayn, waa nin jecel nabadda inay sii socoto, wanaagga iyo heshiiska Soomaali ku farxaya waay. Ninkan la yidhahdo Axmed Madoobena waa nin dictatora oo sida aad mataqaanaa, anigoon ninkaas wax ka sheegayn Axmed Madoobe, xumaan gaarana u qabin, si haddii aad u fiiriso waa nin dictatora oo rabo ilaa iyo mataqaana uu ka duqoobayo inuu haysto kursiga xukunka Jubbaland. Laakiin uma suurtageli doonto haddii ay dowladda federaalka Soomaaliya aqoonsan weydo, ay tiraahdo caalamka ma aqoonsanin ninkan la yidhaahdo Axmed Madoobe oo hogaamiyo Jubbaland, dowladda federaalka Soomaaliyana kama mid aha, mana aqoonsanin hadday yidhaahdaan, caalamka wuxuu ka jari doonaa waxyaabaha uu siin jiray, hadday hay-ad ahaan laheyd, hadday ahaan laheyd mataqaanaa dadka wax tabaruco, hadday ahaan laheyd caalamka, siyaasiyiinta, Qaramada Midoobay, ururka Jaamacadda Carabta, ururka Yurub iyo OOU oo Afrika ah, dhammaantood ma taageeri doonaan haddayse dowladda Soomaaliya aysan ka mid noqon ninkan la yidhahdo Axmed Madoobe uusan ka mid noqon Jubbaland, dowladdeeda aysan ka mid noqon dowladda federaalka Soomaaliya, ay u hoggaansamin qof iyo doorasho cod ah. Hase yeeshee maxaa la gudboon madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu ku guul daraystay inuu ka hor istaago doorashada Axmed Madoobe? Waxaa la gudboon in runtii marka aan sheegno ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud in ay wada hadal yeeshaan, islamarkaana Axmed Madoobe oo dowladda federaalka kusoo biiro ra'yiga ay.
Oo ah qof iyo codna uu ku soo biiro, islamarkaana uu ka tanasulo madaxnimada hadda uu sheeganayo oo maanta la magacaabay. Markaas waa laga yaabaa dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaaminaya Mudan Xasan Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa inay Axmed Madoobe heshiin karaan, sidaasna dhiig daato lagu baajin karo. Haddiise ay rintan sii socoto oo qor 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 ku taag iyo midi midi ku taag noqoto, waxaa halkaasi ka dhalan karo in dagaallo sokeey ay ka dhacaan, islamarkaana shacabka dhibaatooyinka faraha badan haysto hadda oo la daalaa dhacayo shaqo la'aanta, gaajada, dhibaatada ee la dhacayo oo meelay ciirsadaan aysan haysan, inay barakacaan oo qax iyo hadda iyo kow noqoto. Magaalada Kismaayo waxaa ku nool dad fara badan oo 1 milyan ku dhowaa ku nool. Mana ahan Ogaadeen oo kaliya, qabaa'ilo fara badan ayaa iskale Jubbaland oo ay ka mid tahay Shiiqaal, Diraa ku jirto, Majeerteenaa ku jiro, Ogaadeenaa ku jirto, waxaa ku jirto Raxan Weyn, waxaa ku jirta mataqaan dadkan reer koonfurka. Sideedaba magaalo madaxda Jubbaland oo Kismaayo ma ahan meel hal qabiil u gaar ah maahan. Waa meel yacni ummadda Soomaaliyeed ay ku noolaa jirtay. Waagii nabaddana waxay ka tilmaaneed dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo hogaaminaya Maxamed Siyaad Barre. Hadday noqon lahayd cayaaraha, hadday noqon lahayd mataqaanaa dhan weliba oo horumar ah, magaalada Kismaayo waxay jirtay meel aan qabiil laga aqoon oo ummadda Soomaaliyeed isugu mid tahay. Haddase waxay noqotay goob qabiil oo lagu hardami karo. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay diyaarisay ciidan fara badan oo ewel waxaa u joogay magaalada Ceelwaaq ciidan fara badan, haddana waxay u daabushay Raaskabooni ciidan kaloo fara badan oo diyaaradihiisa wato, hubkiisa iyo saanadihiisa wato. Maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doodayso annaga ciidanka waxaan u geynay in aan kula dagaalno Al-Shabaab iyo mataqaanaa Al-Shabaab inaan kula dagaalno iyo Etoobiya, islamarkaana ku xasilino nabadda, haddii ay baxaan ciidanka AMISOM oo Kenya ka mid tahay oo ay ka mid tahay Etoobiya, maadaama ay Etoobiya hore u diiday tirina annaga wax kasta oo dhaco inaan baxno lagama yaabo. Haddana Itoobiyaanka ay la jiraan Axmed Madoobe, rabaanna inay taakuleeyaan, maadaama dowladda Kenya madaxweynaheeda William Ruto oo ka ballan qaaday madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu faraha lasoo geli doonin ayaga iyo Jubbaland, dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland dhexdood inuusan soo gelin, meelna ka istaagi doono. Hase yeeshee waxay u muuqataa dowladda federaalka in uu dagaal ka go'an yahay, dagaal lama huraan ay tahay, maadaama ay ku guuldaraysatay in ay ka hor istaagto Axmed Madoobe doorashadii oo maanta qabtay. Sidaas awgeed dadka u kuurgala wararka hoose oo dhinaca siyaasadda waxay sheegayaan Axmed Madoobe inuu ku guulaystay, islamarkaana muddo 5 sano ah sii haysan doono Jubbaland. Haddana isaga wuxuu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya uu la heshiin doono haddii mataqaanaa la doorto, waana la doortay. Waay waxaa war ka jira, dowladda federaalka Soomaaliya ma ogolaan doontaa iyada iyo ra-iisul wasaare, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihiisa ma ogolaan doonaan in mudane Axmed Madoobe ou wadahadal la yeesho dowladda federaalka Soomaaliya? Taas ayaa waxaa ah su-aal mudan in laga jawaabo. Waxaan u daynayaa shacabka Soomaaliyeed. Commentiga waa igu soo qori kartiin, subscribe i taabta, like igu caawiy, maadaama mataqaanaa asxaabtii asxaab fara badan aad leedihiin, si yacni mataqaanaa u gaarona. Waxaan ku mahadsantihiin daawashadiina wacan, 100% waa ku mahadsantihiin. Ilaa iyo kulantideena damare waxaan idinkaaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo iyo nooli kulanto, insha Allah.